Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran adigoo qayb ka noqonaya wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawada waxaa ka mid noqon doona Cali Jeyte, duqa gobolka Hiiraan, mar kale ayuu dareeska dib u xirtay, howlgallo ayuu hogaaminayaa dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, xilli markaasi faahfaahin ay kasoo baxayso qarax ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jan iyo Duxa way isirdinayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka Saciid Deni iyo markaasi Juuxa oo wasiirkiisii arrimaha gudaha ah. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow Al-Shabaab lagu qabtay, waa xubno ururkaas Al-Shabaab ah oo lagu qabtay degmadaasi Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la garanaya sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Howlgal Cali Jeyte uu hogaaminayo ayaa lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab. Howlgal uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeyte hogaaminayay ciidamada huwanta ah ayaa waxay burburiyeen dooman ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi ugu xidhnaa webiga Shabeelle oo Shabaabku ay si dhuumaaleysa uga soo gudbi jireen. Howlgalku ayaa sidoo kale waxaa lagu xoreeyey deegaano dhowr ah oo ku teedsan webiga Shabeelle, kuwaasoo ciidanku uu si nabad ah u kula wareegay, iyadoo ay iskaga carareen kooxihii markaasi ururkaasi ahaa ee deegaan waa markaasi deegaanadaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa fuliyey ama markaasi fulay waxa uu ku tilmaamay in markaasi ururkaasi Al-Shabaab ku fulay ah oo uu sheegay in mar walba ay ka cararayaan deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ku yimaadaan. Shabaab mar weliba aan idiin soo aadno ha sii yaacina ee iska keendhiciya, haddaad leedihiin awood aad ka dagaalantaan, waxaana uga go'an intay naftu inagu jirto xabad ayaan idinku ridayaa. Ha moodinina inaad dadka Soomaaliyeed aad idinka ka soo hari doontaan. Waxaan idin leeyahay iska baxa oo aada meelahaad ka timaadeen, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sida uu ku yidhi maruu warbaahinta la hadlayay. Isagoo sii hadlaya Cali Jeyte waxa uu yidhi wakhti badan ayuu idinka lumin ee iska baxa meelihii laidin markaasi la idinka lahaa. Mabaadi'da aad ku shaqaynaysaan idinka ma lihidiin, iska huleela, ka qanca dadkan way tashteen oo waa idin arkayaan, waa socon weyday beentii, ma doonayno ama ma dhacayso in mar labaad meel mar markaas noqdaan khuraafaadka ku jahwareerinayseen dadka, ayuu yidhi Cali Jeyte, duqa gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkan uu hogaaminayay guddoomiye Jeyte ayaa waxa uu qayb ka ahaa wejiga labaad ee dagaalka oo si hordhaca uga bilowday gobolka Hiiraan, iyadoo uu socdo diyaargarowgii u dambeeyey ee gulufka ay qaybta ka noqonayaan dalalka deriska ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa hadda ku go'doonsan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Mudug, maadaama laga xoreeyay Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu ballaadhnaa isugu geysay furimaha dagaalka iyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasoo halkaasi ka bilaabaya howlgal culus oo saf ballaadhan ah. Si kastaba, dagaalka kooxda ka dhanka ah ayaa wejigiisii koowaad laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo kooxda laga xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacanta kooxda, iyadoo dowladdu ay sheegtay in lagu dilay boqolaal Shabaab ah oo ay ku jiraan horjoogayaal. Sidoo kale, Shabaab firxad ahaa ayaa markaasi la sheegay in lagu qabtay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab oo firxad ka ahaa weerar ka dhacay Ceel Qaboobe, kaasoo ay dowladdu sheegtay in lagu dilay Shabaab badan. Xubnaha la qabtay ayaa waxay damacsanaayeen inay u gudbaan dhanka hawdka ah, balse waxaa ka hortagay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyadoo xubnahan oo dhan laba qof ama markaasi dhammaan laba qof ayaa waxaa lagu soo bandhigay degmadaasi oo ah meesha ay ku qabteen ciidamada huwanta ah. Muuqaal laga soo duubay labada nin ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi ciidamada dowladdu Iyo ururkaasi ka dhex dhacay. Saraakiil ka hadlay arrintaas ayaana sheegay in xubnahaasi oo firxadda ay gacanta ku soo dhigeen sida ay ka dhawaajiyeen. Koox wariyaal ah oo ku sugan degmadaasi oo aanu la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey xogta amuurtan, iyagoo markaasi tilmaamay dhacdadan inay dhacday kol sii horreysay. Laba baabuur ah ayaan ahayn marka doonto markaasi aadaynay oo waxaa ku soconnay lixdameeyo, waxaa doonta siday markaasi jirkaamo rasaas iyo kiimikada qaraxa, ayuu yidhi mid ka mid ah shabaabka la qabtay oo iyagu ka badbaaday weerarkii Ceelqaboobe oo ay dowladdu sheegtay in lagu dilay shabaab markaasi ka badan 60, sida hadalka u dhigtay dowladdu. Kolonel Daahir Tuuryare oo ka mid ah saraakiishii soo bandhigtay xubnahan ayaa ku warramay in howlgalka lagu soo qabtay ay ku timid wada shaqeynta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer. Howlgalku ka dhacay Ceelqaboobe ayaa waxa uu markaasi ahaa howlgal lagu diirsaday oo waa ku markaasi baaba'een raggii raray ama rarayay iyo alaabtii la rarayay. Kadib markaasi ciidamada howlgal ay qaadeen intii ka firxatay ayay cagta mariyeen oo markaasi maxaabiisna waa ka soo qabteen, ayuu yidhi sargaalkaasi Tuuryare. Howlgalka Ceelqaboobe ayaa waxa ay markaasi qayb ka ahaa ciidamada kumaandooska ee Gorgor, waxaana dowladdu ay sheegtay in lagu dilay ilaa iyo 67 ka tirsan kooxda ururkaasi Shabaab, iyadoo gacanta lagu dhigay xubno kale oo ka mid ahaa kooxda. Mudug waxay ka mid tahay gobollada haatan ka socda howlgallada ka dhanka kooxda, kuwaasi oo dhul ballaaran ay ku qabsadeen ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee iyagu kol sii horreysay is abaabulay magacaana qaatay Macawisley. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan sii gaaraynaa ee faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaanu eegeynaa. Sida warar dheeraad ay ku soo baxaya ay ku waramayaan, qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan ayaa ahaa miino, waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay waddada dheer ee xiriirisa degmada Afgooye markaasi deegaanka Mareerey ee gobolkaasi, sida ay ku warameen ila dadka deegaanka ah. Warar baa jira sheegaya in qaraxu uu haleelay shacabku markaasi socdaalayay waddada, waxaana ku dhintay hal qof iyadoo uu ku dhaawacmay mid kale. Sidoo kale wararku ayaa intaasi kusii daraya in goobtuu qaraxu ka dhacay ay ka agdhoweyd fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaa. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi qaraxa kadib howlgal kooban ka sameeyey duleedka degmada Afgooye, balse ma jirto cid ay u soo gabteen falka. Xaaladdu ayaa haatana mid degan, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada xiriirisa Afgooye iyo Mareerey ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weerar toos ah ka fuliya gobolkan oo hoos markaasi hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay meelaha la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee howlgallada xoreynta oo ay horkacayso dowladda Federaalka Soomaaliya haatan ku jirta marxalad dagaal, waxaana qorshuhu yahay inay howlgalladan ku soo biiraan ciidamo ka socda wadamada deriska ee Soomaaliya. Juxa iyo Saciid Deni waa is hayaan, khilaaf iyo markaasi ayaa ka dhex jira. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Khilaaf xooggan ayaa sida wararku tibaaxayaan wuxuu ka dhex xaluulsan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa. Wasiir Juxa waxa uu ka hor yimid qorshe uu Madaxweyne Deni ku raadinayo inuu wax ka beddel ku sameeyo dastuurka si loo kordhiyo tirada waa markaasi xisbiyada rasmiga ah ee ka soo baxaya barnaamijka qof iyo cod. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale isu diyaarinaya inuu xilka qaadis kaga jawaabo diidmada wasiir Juxa ka muujiyey wax ka beddelka dastuurka. Warar baa jira sheegaya in madaxweyne Saciid Deni uu maalmaha soo socda xilka qaadis ku sameynayo wasiir Juxa, islamarkaana booskiisu uu markaasi magacaabayo Cabdi Xirsi Cali Qarjab, kaas oo la sheegayo in markaasi lagu bedelayo Juxa oo ay markaasi Saciid Deni isku hayaan arrimo dhowr ah. Juxa wuxuu ka mid yahay xubnaha axsaabta ah ee iyagu markaasi hamiga kaga jira kursiga ugu sarreeya ee Puntland, isagoo markaasi qayb ka ah xubnaha daydayaya doorashada soo aadan in ay markaasi tartamaan. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran adigoo qayb ka noqonaya wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Ha ilmaamin inaad like gareyso, aad share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.